Okay, gabdhaha internshipka ku jiro habeenkii culeysyo badan ay la kulmaan, sida dhakhtarka isbitaalka iga ka koreeyo, yani inuu dhaho xilli dambe soo jeed. Xilli dambe soo jeed micnaheeda kama dhigna inuu yani ujeeddo caadi usoo jeedeyso, ujeeddo waa si ka leeyahay uu soo jeediyay.
Ujeedadu ka lahaan kara maxaa waaye?
Ayada nafsadeeda.
Sheekada gabadha ay ka sheekeynayso, markaan ay sheekeynayso dadku way yareysan karaan, laakiin waa dhibaato soo jireen ah oo 10kii sane ugu dambeeyeyba gabdhaha da-da yar ee mustaqbalka caafimaadka doonaya inay ka shaqaystaan, kuwa bartay oo lacag la-aanta ku shaqeeyo, waa dhibaatooyinka ay ku jiraan. Haddii aan hadda laga qabanin waxba, laga aamuso, cawaaqib xumaa ka dhalan doonto. Wasaaradda caafimaadka haddayna la xisaabtamin isbitaalada private-ka loo leeyahay, dhalinyarada mustaqbalka leh, siiba dumarka, waxay ka sheekeynaysaa gabadhan habeenkii gabdhaha shiftiga galo inay shaafto badan loo kaco, dhibaato badan lagu hayo, iyagoo shaqo la-aan, iyagoo ku haysatay lacag la-aan shaqo ah, haddana in loogu sii daro xadgudub jireed. Way qiraysaa dabcan, waa dumar, waa gabar. Haddii iyadu aysan ku dhicin, waxay ku dhacdeen saaxiibadeeda iyo dad badan oo ay garan karto. Waxa ka hadal siinayana ma ahan wax fudud oo yar intay gabar meel soo istaagto inay sheegto waxa ka dhex dhaco shiftiga dhakhaatiirta iyo gabdhaha mustaqbalka leh, halkaa in mustaqbalkooda lagu soo gabagabeeyo. Yaana la yareysanin. Muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada kale, baahi waa mid mas-uuliyaddiisa annaga oo dhan na saaran tahay. Qaybta hoose ee commentiga waxaa igula wadaagtaa, ma maqashay kiisas dhacdooyin nuucan oo kale ah, gabdho badan oo shiftiga habeenkii lagu dhibaateeyo, weliba dhakhaatiirta iyagu ay hoos tagaan, qaarkoodna ay ka rajo qabaan in shaqo la siiyo, in sidan ay u dhibaateeyaan? Qaybta hoose commentiga iigu soo qor hal dhacda ka mid ah dhacdooyinka sheekadan qusayso oo aada maqashay. Magaalada Muqdisho waxaa ka shaqeynaya isbitaallo badan, dhakhaatiir badan, qaarkood iyagu isku maleeya inay ka awood badan yihiin xitaa wasaaraddii caafimaadka Soomaaliya, maadaama wasiirkeeda uu liito, sabab oo u noqonaya isla xisaabtan la-aanta isbitaalada private-ka iyo isbitaalada dowladdaba. Xadgudub, hadda xadgudub galmaan dhihi karnaa, xataa xadgudubkii ugu xumaa oo dumarka ay la kulmayaan. Iyagaa maanta qiranayo, iyagaa ka sheekeynayo, iyagaa dhahayo waxaan u baahannahay caawinaad, waxaan u baahannahay in lala xisaabtamo isbitaalada dhakhaatiirta iskale iyo kuwa shaqaalaha ka haba. Muuqaal kale isagana waxay dhahayaan isla gabadhii shiftiga lacag la-aanta ku galaysay, jaamacaddii ka qalin jebisay, halkaa in practice ay ku qaadato loo geeyey, wax baratay, ayaa lagu dul keenaa qof kale oo iyadu ay tababari doonto, dabadeedna shaqadeedii ay sugaysay rajada ka qabtay qofkaas ayaa si fudud u gali doono. Waa sheekooyinka mudan marka inaan sheegno, sheekooyinka xadgudubyada loo geysta gabdhaha mustaqbalka leh, waxbarashadooda, reerahooda nolol adag kusoo maray. Bal ka waran gabar waalidkeedu iska liito, doonaysa inay noqoto dhakhtarad, 6 sano caafimaad lacagta lagu bixin kara aad ogtihiin, weliba wadan colaade kasoo kabanaya, wadan waxbarashadiisu ay liidato, wadan waxbarashadiisa soo kabasho uu ku jiro, qiimaha waxbarashada caafimaadka 6 sano ardayga dhigtay ama ardaygii walaalkii iyo walaashii ayaa ogaan karo qiimaha ku baxaya oo keliya. Kaaga sii darana dumar ay tahay, shoppingkeeda iyo libiskeeda iyo qiimaha iskuulka jaamacadda lacagta ku dhiganayso waa laba isla soo socda, macnaha oo isbarbar socdo, qiimo aada u sareeya waa gabadha markasta nolosheeda. Hadda gabadhii lagu soo tacabeelay ee nolosha adkeed lagu soo baray ee shiftigii lacag la-aanta gashay, markay mustaqbalkeeda ku weyso, maxaa ka dhalan karo? Cawaaqib xumo, weliba mida ugu xun ayaa ka dhalan karto. Yaa la yareysani marka intuu gabdhuhu soo istaagaan doodooda ay ku muujiyaan waxa ka jira isbitaalada, yaa la yareysanino, yaana hadalka dhan kale loo bedelino, la dhihin tan iyadaa shaqo weyse, iyadaa mashaqaysata ah, dhibaatooyinkaas anaga ma arkin. Kuwo kale oo laga yaabo qaab qabiil iyo qaab ina adeer shaqada si fudud loo geeyay oo aan marin dhibaatada gabdhahan ay maraan ayaa hadallo xanafa ku dhahay, laakiin yaa la yareysanin. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, bahda wasiirka la shaqeyso iyo saaxiibadiisa iyo isagaba, tani waa inay hoos u fiiriyaan oo ay la xisaabtamaan isbitaalada gaarka loo leeyahay dhakhaatiirta ka howlgasho. Muuqaalkan ha yareysanin, qabo, la sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.